Dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday Wara oo gabadha annaga Gacala Aadan ay ku naf waysay, ayada oo la sheegaya inuu maaragtay dilay sayigeeda, mar dambena uu gubay. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegnaa county governmentka, ayada oo la kaashanaysa laamaha amniga ammaanka, waxaa noo suurta gashay in maanta saddex qof oo ku jiro ninkii gabadha ay la joogtay gacanta lagu soo dhegay oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkaas foosha xun oo ka dhacay Waara. La keeni doono insha Allahu tacaala maalinta Talaadada ah maxkamadda. Qorshe ahaan waxay ahayd in la keeno maalinta Isniinta ah oo beri dambe ah, laakiin maadaama ay tahay maalin fasax ah oo ciiddii Ciidul Fitri insha Allah loo dabaaldegaya, waxay dhacday maalintaasna uu maxkamad ay jirin. Waxaa la keenayaa insha Allahu tacaala Talaadaday ayaa maxkamad la keeni doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa dadweynaha, culamaauddiinka, mas'uuliyiinta meel kasta ay joogaan in ay ka wacdiyaan oo ay ka hadlaan arrimaha foosha xun oon ma aragtay sal iyo raad ku lahayn diinteena Islaamka ah iyo dhaqankeena Soomaaliyeed, in lasoo afjara arrimaha ma aragtay gender based violence-ka amaba loo geysta ma aragtay dulmiga loo geysta jinsiyadda oo ma aragtay bilcaanta ama gabdhaha. Wax oo ma aragtay aad u foolxun waaye, wax diinta raad ku leh ma aha, wax dhaqankeena raad ku lehna ma aha. Waa in lasoo afjara insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan u xaqiijina eheladii ma aragtay ay ka geeriyootay walaasheen in ma aragtay aan garab istaagannahay ilaa ma aragtay ay helaan cadaalad oy sharciga ay ma aragtay ay ma aragtay si xaq ay ma aragtay xaqooda ku helaan. Waxaana leenahay laamaha ammaanka iyo qolada dembi baarista in ay fududeeyaan oo ay tartiibiyaan si ay gabartaas maskiinta ah oo geeriyootay ay xaq ku hesha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umaan dhimanin, makhluuqaadka Ilaahay oo kale o dhan way dhimanhayaan. Waxaan u taagannahay meeshan inaan ka hadalno dhimashada nafteedaa kala duwan. Tuna ruuxuu iska dhintaa oo wakhtigii loogu talagalay Ilahay u qoray buu dhintaa, tuna waa dulmi bay ku timaadaa. Dhimashada hadda inta aan u taagannahay annaga waa mid dulmi ah. Gabadh aada og tihiin, gabadha qiimahay leedahay ama ruuxa bini aadamka noloshiisu qiimahay leedahay, yaa intii la guursaday oo nin loo keenay, weliba la arkaba xataa inayna ninkaba isaqoonin, yaa hadday hataa isfahmi waayeen, ninkii beddelku gabadhii reerkii dhalay u celin lahaa yuu gabadhii dilay, isaga iyo kuwii u kaalmeeyeyba arrintaa ugu kaalmeeyey. Waxaan dhegaystay ani kelib meesha laga soo duubo, gabadha nafteedu ay duubtay oo arrintaa ku saabsan. Maxaa yeelay ninka walaalkii ah halka hadalka uu waraysanaya gabadha waa hadal foolxun, aad u foolxun, Islaamkana ku foolxun, dhaqanka Islaam Soomaalidana ku foolxun. Gabadhaa iyada ah waa la dilay, xaqdarraa lagu dilay. Dadka dilay waxaan rabnaa, hadday jirto dowladda Islaam maanta, hadday jiri lahayd, hadday 10 ruux yihiin, 10-kaba waa la dili lahaa. Maxaa yeelay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, magaalada Sanca la yidhaaho, 10 nin baa waxay dileen hal nina. 10-kii nin ba intuu soo qabtay buu Cumar dilay. Wuxuu yidhi haddii ahlu Sanca fakaana maala ahlu Sanca, dadka Sanca ku nool oo dhan dilkan hadday ka qayb qaadan lahaayeen, hal ruuxba kama reebeen buu yidhi. Shareecada Islaamku saasay qabtaa. Laakiin maanta dowladda Islaama wax dili ma jirta, laakiin dowlad baa jirta waddanka aan degannahay, sharci baa jira dadka kala hagaya. Waxaan leenahay dadkaa isaga ee wax dilay ee madhaga ah ee dilay, wax naxariista inaan loo gelin. Oday baa berri imaanhaya oo dhahaya arrintii iyadahayd waxaa lagu dhammaynaya kinyeji. War kinyeji ma rabna annaga. Arrintan way soo noqnoqoni, tii ugu horreysayna ma aha, kuwa ka horreeya oo dhacay baa jira. Haddii gabdhaha la dulmiyo, waryaada gabdhaha, gabdhuhu waa dadkeenna. Haddii lagu dhihi lahaa islaantaada waa dameere, kac dameer wax ka door balka faalle, soo kama sii xumaateen. Gabadh ruux adiga jinsigaaga oo walaalkaa oo dhooqankaaga ah yaa lagaga dhigay dumar oo layidhi oo nolosha kula qaybsaday. Ruuxa nolosha kula qaybsaday haddaad isfahmi weydaan, ma dili mise waad iska fasixi? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka bini aadamka waxaan leenahay nimankaa iyaga horta uquba way ku dhacday, uqubo way ku dhacday, uqubada ku dhici ee ku soo socotaana ka weyn. Gabdhahan ayaan la lugoynin marka horeba waxa lagu daray. Markaan leenahay gabdhaha ninka lagu daray waa in la ogaada wuxuu yahay ninka lagu darahaya gabadha nafteeda. Gabadhaada aad ku darayso mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Nin walowba waxaa tahay ilaaliye, waxaad ilaaliyaha ka tahayna maalinta qiyaama waa lagu weydiini. Arrajulu raacin fii ehli buu nabigu, ninku wuxuu ilaaliye ka yahay gurigiisa. Gabadha intii laga soo waday qaxootiga ninka loo dhisay, iyadoo ninkii arag, hadday ninkii isfahmi waayeen, gabadhii reerkoodii loo celiyay ahayd.
Habarta fadhida qaxootiga ee iyada dhashay ee ida malihid intay gabadhu u dacwootay tiri, "Hooyo, waa la idili rabaa," oo mar la hadashay oo mar labaad la hadashay, mar saddexaad la hadashay, haddana leh naa iska joog, waxoogaa lacaga la siiyey, gabadheediina saa ugu qisaastay. Iyada nafteeda horta quman in lasoo qabtaa. Horta nafteeda waa in lasoo qabtaa oo waa in la xidhaa, maxkamad la keenaa iyada nafteeda. Kuwan dileenna waa in la xidhaa, weli waa in cimri xadhig laga dhigaa, hadday mid yihiin iyo hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin. Berrita qabiil baa sheekada iyo isu bedeli. Waxaan leenahay odayaasha degan Waara iyo culimmada joogta Waara iyo culimmada ciddaa ka dhalatay arrintaas ay ka dhacday meeshooda, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Arrintaa iyada dhowaan maslaxa iyo waxaa hageline ninkaa isaga ee dembiilaha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maadhaga ah. Waman qatala mu'minan mutacamidan, lix shay buu Ilaahay sheegay. Ruuxa ruux islaama dila, xaqdarrana ku dila, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan shay baa isugu Ilahay ku talgalay. Ilaahay cadhadiisaa ku dhici, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyaa, cadaab baa la geeyaa, cadaab kaloo labaad. Ninkaa isagaa inna loo naxariista ma aha ee gabadha intii la siiyey lagu ammaaneeyey. Macnaa markii leeyahay nabigu wuxuu yidhi markuu dardaarmayay u dambeeya Nabi Maxamed naftu ka baxaysay, "Ittaquu dunya wattaquu nisaa," buu yidhi. War adduunyadana ka cabsada, haweenkana iska ilaaliya. Waxaad ku banaysateen alaabtooda macaan, waxaad ku banaysateen kelimadii Ilaahay, ma waxaad ugu abaalgudaysaan in la laayo oo la dilo oo la gubo? Haddana waxaa Soomaalidaba ka dhicin. War Xamar baan waxaan maqlahay nin baa intuu naagtiisa oo uurla intuu qabtay yuu gubay. Annagana Wajeer baa hadda ka bilaabatay waxaas, gabadh la dilayo oo la gubayo, kuwa la xoogay baa jiray oo la reebgareeyey. Adeer, waxaas magaalada wuu ku batay. Kow maalin dhaweyt waxaan arkay mid uu ubal ka hadlaayo, nin gabadh 8 jir intii aabbaheeduu siiyey, gabadha bedelkuu sugi lahaa intay ka baaluqayso gabadhii guri geysay oo gabadhii yara 8 jira. Gabadh 8 jir xagee laga hagaagaa? Wayba qaawantay hadda, sida ninba maba taqaana wuxuu yahay. War uqubada qaar, war Soomaalidu waa dhaqanka. War meelaha markaa deganaa Kenyadaa hoose waxaan maqli jiray nin baa naagtiisa gubay iyo carruurtiisa gubay iyo waxaa gubay, markuu khamro soo cabay waxaa gubi jiray. Waxaan masakraan baa maxay cabbeen, waxaan maxay cuneen? Wax cudurdaar oy leeyihiin male. Nimankaa waa in la xidhxidhaa, weliba maadha cimri xadhig laga dhigaa, weli waa in la yoogeeyaa. Aniga aragtidayda in la yoogeeyo wey, la dila oo la yoogeeyo. Dowladdu waa inay dishaa, weliba waa in la soo dayo kuwa securitydan intii lacag soo daayay, berita banaankaa la keenay ninkii isaga waa la soo daayay. Adeer, waxaa waa laba geeriyood. Haddii gabadhan la leeyahay qaxooti bay ku nooleed, gabadhan qaxootiga ku nool xaq male miya? Soo gabadh islaama ma ah? Soo gabadh Soomaaliyeed ma ah? Soo gabadh Kenya joogta ma ah? Kenya, dowladda Kenya mas-uulka ah, weliba county governmentka Wajeer iyo laamaha ammaanka yaa shaqo ku leh nimankaa iyagaa in la xaqiiqsada, in la xidho wixii alla wixii ka dambeeyey sheekada iyadaa sida loo sheegay. Horta gabadhii way dhimatay. Waxaan leenahay waan u tacsiyeynaynaa reerkii gabadha dhalay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ina siiyo, laakiin gabadhiinu si fool xun bay ku dhimatay. Waxaan garab taagannahay haddaan nahay aniga ku hadlaaya magaca culimada Wajeer, anoo ku hadlaaya magaca culimada Wajeer iyo magaca dadweynaha Wajeerba, hiil iyo hoobaan ila garab taagannahay intaad cadaalad ka helaysaan, gabadhiina wixii dilayna sharciga la horgeynayo. Intaana waan garab taagannahay. Wax alla wixii masale diini ah arrintaa ku saabsanna diyaar baanu ku nahay inaan fidnoono.
Saad dadweynaha Wajeer ama waddan ahaan uga warhaysiin, qisad fool aada u foolxun baa ka dhacday countiga Wajeer, qaas ahaan Wajir West, Wala location. Arrinta iyadaan maanta inta u taagannahay inaan cambaareyno, si xun aan u cambaareyno. Haddana arrintan waa arrin dadweynahoo dhan ay ka warhaayaan. Gabar walaashayn Allah u naxariisto, samri iimaanna waalidka dhal Allah ka siiyo. In dil kelima ahee gubisna loogu daray. Anaga ka county ahaan Wajeer, hase departmentka gender, aad baan u cambaareynaynaa arrinta iyada ah. Arrin fool xun oon weligan aanan arkin, aanan maqlin waay. Midda iyada ahna mid aan maanta uga aamusayna ma aha. Maanta waxaan soo ogaanay ama aan la soo soconnay arrinta iyada ah suu wasiirka sheegana. Waxaan ognahay hadduu Alla na gaarsiiyo maalinta Talaadada dadka ayaga ku lug lahaa in kotini la geyni doono. Gabdhaha inay sharaftooda iyo xishmadda inalagu siiye inaad u haysataan hadday guur inagu soo galeen, sharafta lagugu keena gabar gurigaada lagugu keenay iyadoo waalidkeeda ay wataan, haddii la isfahmi waaye, jidka toosan ee islaamnimada ku jirto waxaa waaye inaad aayarko iyadoo taksi hataa korkeeda aad ka qaadanin inaad gedbiso. Maasena ma ahayn inaad asxaan ugu fasho inaad disho ood haddana aad sii gubto. Tan iyada annaga ma ogolaanayno, diyaarna uma nihin. Gabadhan qaali walaashayn Allah u naxariistee waan garab istaagaynaa.
Inta maalinta ugu dambeyso ay cadaalad heli. Issueganayto ama arrimahanayto gender based violence, GBV, waan arki jirna gabar lasoo kubsaday, maamo weyn oo lasoo kubsaday oo maslaxa lagu dambeeyo. Saacaddan wixii ka dambeeyo anaga ka county ahaan diyaar uma nihin wax maslaxa la dhaho. Waxaan fariin u fari hayaa odayaasha, culummada, chiefafka oo badi ka shaqeeyaan maslaxa. Intii geed la hoos fadhiisto, lacag la qaato, lacagta gabadha waxba lagama siinaayo, dhiiggeedii waa dhume, ayagun baa qaybsanayen, way la tagaayeen. Marka gabdhaha waa dahab, dahabka inala siiya aayarkoo ilaalsada, maslaxadan aan nagu hoos wadin, walaalayaal, naga ilaaliya.
Runtii waxa dhacay wax foolxun waaye oo magacii Wajeer iyo muslimnimadii iyo soomaalinimada dhib u keenaya, sida culummada iyo wasiiradda, wasiirka iyo gabadha maaragtay PS-ka ay sheegtay, chief officerka ay sheegtay. Horta reer Wajeer arrimo fara badan oo dilkanayto iyo kufsiga, waxyaaba fara badan oo sida countiyada kale iyo dalka dhanka dhacaya ayaa ka dhaca, laakiin annaga dad muslim ayaa nahay. Muslimnimadana waa nolosha, waa dhaqanka. Marka waxyaabaha qaar in nagula sheega ama horta ay naga soo yeeraan waa wax foolxun oo aada u foolxun waaye. Waxaan leeyahay qoladan yaan gacan la siin, waxbaan hoos u dhammaynaynaa iyo qabiilnimo iyo haddana qabyaalad meeshii aan la soo gelin. Gabadhaas xaqeeda hala raadiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, qaxootinimadu xumaan ma aha, wax qof loogu hanjamana ma aha. Gabar Soomaali meel ay joogto, kuma aha Wajeer qaxooti, kuma aha Dhadhaab qaxooti, kuma aha Gaariso qaxooti, kuma aha Mandheero qaxooti, kumana aha Xamar qaxooti. Meel walbo Soomaali ay joogto, ama kuma aha Etoobiya meesha Soomaalida ay degto, kilinka shanaad, kuma aha qaxooti. Gabar Soomaalida gabar Soomaaliyeed, meel walbaan kasoo guursan karnaa. Kuwa dhalaa dooni doono, kuwa kalaa doonan doono. Soomaali xad uma kala xirno, waa shanta gees. Shanta gees in gabar Soomaali la dhaho qaxooti baa tahay, haddii aad meeshan ka carartana gabaari baa lagaa dabageynaya oo ninka wuu kusoo ceshan la dhaho, horta waa nasiib darro, because luuqado noocaas camalaa kalibyada ka yeeray. Marka horta waa nasiib darro aada u weyn in gabadha qaxootinimo loogu hanjabo. Marka waxaan leeyahay gabadha hataa waxay u fakan weyday u cararo xastaa la karta. Marka gabdhaha la dhowro, gabdhaha la dhaqaaleeyo, diintana aan maaragtay, walaalayaalow, aan muslimnimada dhowrno.